بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Wuxuu yidhi sheekhu: الذي يدخل في الأمر والنهي وما لا يدخل. Alladii yadkhulu, kii soo gelaya, fi lamri wannahyi, amarka iyo nahyiga sharciga, iyo wamaa laa yadkhulu, waladii laa yadkhulu, iyo kii aan soo gelayn. Marka yaa soo gelaya iyo yaan soo gelinin? Alladii dawa iska cad, iyadoo caaqil iyo hayr caaqil baa loo isticmaalay. Wamaa laa yadkhulu maadii buu isticmaalay. Waxyaalihii aan soo gelayn baa waxaa ka mid a wax maa laa yacqila. Saasuu markaa maa halkan u isticmaalay bay leeyihin, wuxuu haalib yeelay wixii aan markaa caqliga lahayn. Hadihi tarjamatun, yani waa cunwaan weeyi intani. Wuxuu yihi: yadkhulu fii khitaabi illaahi tacaala almu'minuuna. Marka dabcan waa ciwaan markuu ina leeyahy, waxa laga yaaba inaad isweydiiso inay ciwaan tahay, waabaan arkayaa sheekhu muxuu waa tarjamo la leeyahay. Inay ciwaan tahay maanad arkaynin? Miyaanay taxsiilu xaasil iska noqonaynin hadihi tarjama? Maya. De waxa weeyaan imika adiga waa lagu soo daabacay kitaabka, ciwaankiina xagga saraa laguu dhigay, laakiin berigi hore gacanta lagu qoranayey waxan waa isku dhex daadsanaa oo hadalkani saasunbuu isu wada xidhiidhsanaayo, isu daba socday. Marka waxaa laga yaaba qofku intuu akriyo alladii yadkhulu fi lamri wannahyi wamaa laa yadkhulu inuu isado khabarkii mee, khabarkii baa go-an, ama hadalkan meeshan saqdi baa ka dhacay, waxbaa meeshan kasi in qofku is yidhaahdo baa laga yaaba. Marka haadihi tarjamatun, tani way ku daweyn, waxay ku leedahay waxba meesha kama maqnee, meeshan fasal cusub ama maaragtay ilan sheekhi faslun iyo wax toona ma odhanayo. Hadduu faslun odhan lahaa waad fahmi lahaa, ama baabun odhan lahaa. Mar haddaan wixiina odhanaynin haadihi tarjamatu, markaa saasaa loogu baahdo. Yadkhulu waxaa soo gelaya fii khitaabi illaahi tacaala, ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, almu'minuuna, muminiinta ayaa soo gelaya. Wasayaأti alkalaamu fi lkufaar. Muminiintaa soo gelaya, yani muminiintu way soo gelayaan wey. Gaaladu ma soo gelayaan? Way iman doontaa. Horta imika waxa laguu sheegayaa muslimiintii horta way soo gelayaan. Shuruud kale ma lagu sii xidhayaa? Waasaahi wasabiyu walmajnuunu hayru daakhilina fi lkhitaab. Wasaahi, qofkii moogaa ama sahwisanaa, wasabiyu, kii aan qaan gaadhin, walmajnuunu, iyo kii waallaa, hayru daakhiliina, kuwa soo gelaya ma aha, fi lkhitaabi, fii khitaabi illahi tacaala, ilahay khitaabkiisa ma soo gelayaan, liintifaa'i takliifi canhum. Maxaa yeelay mukalafiinba ma aha oo takliifkii ayaa markaa muntafi ka ah, intifaau takliifi canhum. Saahiga marka aynu ku fasiro alghaafil, kii markaa moogaa een waxba la soconin. Waxaa soo gelaya kii hurday, waxaa soo gelaya kii waallaa, waxaa soo gelaya kii naasiga ahee ilowsanaa, hilmaansanaa. Waxaa soo dhammi saahiga haddaynu haafil ku magacaawno way soo gelayaan. Haddii la yidhaahdo mayna sheekhu saahiga maanta naasigii unbaa de sida loo isticmaalay caadiga ah uu markaa ula jeedaa, kuwa kalena dee hadhow baa la sheegi doonaa, isagu imika kamuu hadal, iyadana waa la wadi karaa, waa la odhan karaa. Haddaba saahigaasi wuxuu yidhi iyo sabigii majnuun ma soo gelayaanoo mukalafiinba maaha. Oo yani waxa weyan qofku markuu hilmaansan yahay iyo markuu hurdo iyo mukalaf ma ahaba. Markaa halkaa ka soo baxaysa, qofkii hurday mukalaf ma aha, kii ilowsanaa cibaadada laga doonayo mukalaf iyada kuma aha. Waxyaalaha kale uu xasuusan yahay mukalaf ha ku noqdee, laakiin cibaadadan uu ilowsan yahay fii daatiha mukalaf kuma ahaba halkaa inooga soo baxaysa. Waxaad markaa isweydiinaysaa, oo haddaanu mukalaf ku ahayn sawtan la leeyahay salaaddii qalle, oo kii hurday la leeyahay salaaddii hurdada kugu seegtay soo qalle, miyaan sidaa lalahayn? Miye waa la leeyahy. Wuxuu yidhi haddaba wayu'maru saahi, waa la farayaa kan saahiga ahaa ee sahwisanaa, bacda dahaabi sahwi canhu, marka sahwigu uu ka tago, bijabri khalali sahwi, in markaa uu kabo khalalkii ku yimid sahwiga, nusqaantii xagga cibaadada kaga timid sahwiga.
Inuu kabo waa la farayaa markii sahwigu ka tago. Oo waa maxay kaasi? Ka qadaa'i maa faatahu min asalaati, sida qallaha uu qallaynayo wixii seegay ama dhaafay ee salaadaha ahaa intuu hilmaansanaa. Wa damaani maa atlafahu min almaali, iyo magdhowga uu magdhabayo wixii uu itlaafiyey ee maala. Sheekhu wuxuu doonaya inuu ishkaalkii ka jawaabo, ishkaalkii ahaa saahigu mukalaf ma aha, haddana qalaa laga doonayaa cibaadadii. Wuxuu leeyahay markaa sheekhu saahigani markii wixii ay ka tagaan oo maaragtay sahwigii uu ka tago, jabrigii waa laga doonaya, oo khitaabulwadci wax la yidhaahdo. Jazaak allahu khayr. Inagii u qaybinay khitaabka khitaab alwadci iyo khitaab takliif, ama axkaamta axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya u kala qaybinay. Haddaba sheekhu wuxuu doonaya inuu ina yidhaahdo waa nooc khitaabulwadciya waxani. Takliifkii waa muntafi buu ka yahay oo mukalafiin maaha e, laakiin arrintani waa arrin xaggii maaragtay xukun wadciya weeyaanoo shaygii markii sababkiisa la helay dee waa lagaa doonayaa, markaad is ogaatay in lagaa doonaya inaad markaa la timaado. Oo imika maalan kii waalla hadduu wax burburiyo dee wuu waalan yahay un la odhan maayo ee iska daaye. Oo khitaabulwadcigu looma shardiyo caqli iyo buluuq looma shardiyo, iyo an yakuuna shaksu min ahli takliif. Ninkii waalla hadduu qof dakro dee waa looga qaadaya, muxuu ahaaye wixii magdhowgii waa laga qaadaya. Ilmihii yaraa hadduu wax geysto waa laga qaadaya, weliba isagaa laga qaadaya. Kole hadduu tamyiiz lahaa, waxa weeye camduhu camdun, sida markaa kolle shaaficiyada u muctamadka ahayd, isaga laftiisaa laga qaadaya, isaga xoolihiisa baa laga qaadaya. Marka waxaan uu soo qallaynayaana waa noocaasoo kale oo salaadii de waxay ku waajibaysay wakhtigeedii in la gaaro, wakhtigeediina waa la gaadhay, isagaa ilowsanaa ama hurdaye, laakiin salaaddani wixii ay ku waajibi lahayd iyo sababkeedii waa la helay. Isagii markaa markii sahwigii uu ka tago shaygii sababkiisa la helay waa laga doonaya, waa xoolaha uu burburiyey isagoo kuwiisii moodaya, raashinkii aad iska cuntay adigoo kuwaagii moodaya, adoo cuntadaadii moodaya, raashinkii aad cuntay dee saahibaad ku ahay. Markaad is ogaatay in waxaad cuntay aanu waxaagii ahayn, maxaa lagaa doonaya? Magdhowgiisii baa lagaa doonaya. Salaadiina waa saasoo kale oo sababkeedii bay ku waajibtay in waktigii soo galay. Dee markii aad sahwigii ka baxday waxaad ogaatay salaadaasi salaad waajibtay inay ahayd, laakiin adigoo aad sahwi uga tagtay inaad markaa tukataa lagaa doonay. Qaabkaas ayuu sheekhu u daweeyey. Lakiin hal ishkaal baa soo aroorayo, ishkaalka ku soo aroorayo waxa weeye, haddaynu khitaabulwadci ka dhigno qallahan la qallaynayo, nidhahno waa min baabi khitaabi alwadci, dee waxaa iman markaa majnuunkiina inuu qalleeyo kii waalla isaga laftiisu markii uu caafimaado, ilan sababkii waa la helo, salaaddu wixii ay ku waajibayso waa la helay, isagunbaa takliifku uu ka murtafic ka ahaaye, isagiina ha qalleeyaa imani, sabigiina ha qalleeyaa imani isaga laftiisu. Marka taana qolyaha xawaashida qaarkood, xawaashida kitaabka uu leeyahay qaarkood way yar ishaareen oo waxay yidhaahdeen taa lafteedu saasay ahayde oo inuu qalleeyay ahayde, laakiin de maaragtay raxmad iyo takhfiif ahaan ayaa iyaga looga saamaxay, takhfiif ahaan baa looga saamaxay, laakiin way ka dhacsan tahay bay markaa ay yidhaahdeen. Laakiin almasalatu laa takhlu min kadar, saad arkaysaan saahigu ma mukalaf baa, waa masale khilaafkeedu adag yahay. Waxaa la mid ah gabadhii markan ay caadada leedahay, waa tan aan soomayn bishii Ramadaan markay u soo gasho iyadoo caadadii leh, soonkii mukalafad miyay ku tahay mise kuma aha? Miyay ku tahay mise kuma aha? Dee waa ishkaal, waanu inoo iman doonaa bal hadda aqwaasha culammadu iyo meelaha ay kala mareen. Waxaa la mid noqonaysa qofkii musaafirka ahaa iyo kii mariidka ahaa, soonkii mukalafiin miyay ku yihiin mise kuma aha? Haddaad tidhahdo mukalafiin bay ku yihiin, Ma waajib buu ku yahay mise kuma aha? Haddaad tidhahdo waajib buu ku yahay, soo kuwan iska afuri karaya. Waajibku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa, maxaynu kusoo tacriifinay? Ya, waa wixii haddii la sameeyo qofka laga abaalmarinayo, haddii laga tagana uu ku dambaabayo. Bishan Ramadaan uu musaafirka yahay inuu soomo mukalaf miyuu ku yahay mise kuma aha? Haddaad tidhahd mukalaf kuma aha, waxaad u bixi kartaa madhabkii daahiriyada oo qofkii wax aan lagaba rabin oon mukalafba ku ahayn ayuu sameeyey baa noqonaysa, wixii markaa ka asaxaba meeshii ishkaal baa gelaya. Haddaad tidhahdo mukalaf buu ku yahay, markuu mukalaf ku yahay ma waajib baa waxan uu ku yahay mise waajib kuma aha? Haddaad tidhahdo waajib buu ku yahay oo sawka iska dayn karayabaa meesha imanaysa, soo ma? Soo ishkaal maaha. Ishkaalaadkaasoo dhan culammadu eeg ma mooga, ishkaalaadkaasi way jiraan, laakiin way inala sugayaan waktigeeda insha Allahu tacaala ayaa loo tegi doonaayo, halkaasaa ishkaalaadkeeda bal hadda in lagu xaliyo la isku dayi doonaa. Laakiin hadda waxa ina geliyey, haddii musanifku iska dhaafi lahayne, jawaabtan isagu uu keenay. Wa yu'maru saahi, qofkii saahiga ahaa waxaa la farayaa bacda dahaabi sahwi canhu, markii sahwigu uu ka tago, bijabri khalali sahwi, sahwigaasi khalalkii uu keenay inuu kabo ayaa la faraya, ka qadaa'i maa faatahu min asalaati, sida qallaynta markaa uu qallaynayo salaaddii dhaaftay, wa damaani maa atlafahu min almaali, iyo magdhowga uu magdhabayo xoolihii uu itlaafiyey. Waalkufaaru, gaaladii haddaba, mukhaatabuuna kuwa lagula khitaabaya weeyi bifuruuci sharaa'ici, sharaa'icda furuucdeedii, wa bimaa laa tasixu ilaa bihi, iyo wixii aanay ku asaxayn isaga mooyaane, wa huwa alislaam, waana islaamnimadii. Liqowlihi tacaala, qowlkii ilahay walahaa baa arrintaa u daliila, maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusaliin. Marka maa salakakum fii saqara waxaan filaya matniga muu idin gelinaya mise qaaluu lam nakun buu ka dhigaya? Ya, dhib ma laha sharax ya kolley waxay u badan tahay maa salakakum fii saqar inay sharaxa tahay. Qaaluu lam nakun, liqowlihi tacaala, yani xikaayatan can alkufaar, qaaluu lam naku min almusaliin, maanaan tukanin. Markii la yidhi maxaa naarta idin dhigay, waxay yidhahdeen maanaan tukanaynin. Kole hadalka Imam Alxaramayn hore u sharaxnee, malaa waxaynaan ishaarin uun furuuc sharaa'ic, sharaa'icda furuucdeedii. Sharaa'ic uu jamciyey kole nuskhada aniga taalla, inkastoo nuskhada qaarkeedna laga sheegay in furuuc shariica ay ahayd. Idinka furuuc shariica idin qoran. Furuuc shariica hadday la yidhahdo dhib ma laho, dee waa shareecadii furuucdeedii, de shareecadu furuuc iyo usuul bay leedahay. Dee usuushii waxa weeye waa islaamnimadii iyo de wixii qofku diinta kaga baxayey haddii uu markaa inkiro, intaasi waa usuushii. Furuucdii oo wixii markaa qofku de diintii markuu soo galo kadib laga doonayey ah ayay markaa noqonaysa. Lakiin marka furuuc sharaa'ic la yidhaahdo, waxaa iman karta bay yihahdeen in masalada aanay ummaddeenoo keliya ahayne, sharaa'icdii xataa hore kuwii ka gaaloobay furuucdeeda ma lagula hadlayey mise lagulama hadlaynin. Markaa waxa weeyaan oo masaladu aanay u oolin keliya diinteennan uun gaalada ka gaalowday, xataa diimihii hore dadkii ka gaaloobay ma asalka diintuunbay mukhaatabiin ku ahaayeen mise xataa furuucdeeda mukhaatabiin bay ku ahaayeen oo aakhiro waa lagu ciqaabayaa? Markaa waa isku xukunuun baa li, waa isku xukunuuno. Haddii la yidhahdo teena mukhaatabiin bay ku yihiin, dee kuwii horena mukhaatabiin bay ku ahaayeen kuwii ka gaaloobay. Teena haddii la yidhahdo mukhaatabiin kuma ahana, kuwaa horena mukhaatabiin kumay ahayn. Markaa sheekhu inay mukhaatabiin ku yihiin ayuu inoo sheegay, daliilkiisa iyo siday tahayna horeynu u aragnay. Culamada qaarkood ba waxay hahdeen masaladu waa masale ukhrawiya, yacni amaradeedu ay aakhiro uun muuqanayso, laakiin xaqiiqadu saas sax ma aha. Gaaladu inay mukhaatabiin ku yihiin bifuruuci shariica waxay leedahay furuuc dee dunyawiya, furuuc dunyawiya bay leedahay. Furuucda dunyawiya waxaa ka mid ah in markaa la yidhahdo maalan gaalkii hadduu janaabo ka maydho maydhigii wuu ansaxaya, ama gabadhii junubka ahay maarata iyadoo gaalada xaydka yeelatay haddii xaydkii ay ka maydhato maydhigii wuu ka ansaxaya. Haddii markaa isla markaaba haddana ay soo islaamto weysaysoo tukun baa loo xaydka adiga hore uga maydhee, waxba ugama baahnid iminka. Gaalkii janaaboobay ee markii uu isagu waxa wey janaabadii ka maydhay gaalnimadii ee haddana soo islaamay, janaabadii iska kor qaadaye, hadda maxay ahayday, hadda markaa iska uun weysayso, In la yidhaahdabaa markaa daa'iman. Dabcan khasab ma aha in culamadii tidhi furuucda shareecada mukhaatabiin bay ku yihiin ay furuucda ka ratimatay ay iltizaamaan, khasab maaha oo dee way garanaysaa laazim lmadhabi laysa bimadhab, oo waxaa laga yaabaa inay iyagu yidhahdaan may maanta faracan asalka laga dhalin maayo oo sababta noocaa iyo noocaasaa jirta, lakiin furuucda ka dhalanaysa ka mid tahay. Furuucda ka dhalanaysa waxaa ka mid ah gaalkii bisha Ramadaan kula joogay raashin ma siinaysa mise ma siinaysid? Haddaynu nidhaahno masalada waa ukhrawi uun, dee faracaasi muu yimaadeen, laakiin waa laga dhaliyeyo mar haddii gaalada ay mukhaatabiin bifuruuci shariica ay yihiin, gaalkii ma siinaysa cunto bisha Ramadaan dii lagu jiro maalinimada Ramadaanta, maxaa yeele waa macsiyo, uma suuro gelinaysid. Hadduu isagu markaa cunayo kuma qabsanaysid, oo dee mar haddii ay maaratay magangelyo nabadgelyo nagula joogaan adigu kuma qabsanaysid, laakiin haddana ma siinaysid, maxaa yeelay isaga laftiisu soonkii mukhaatab buu ku yahayo inuu soomaa laga doonayo. Wa faa'idatu khitaabihim bihaa, faa'iidada ay leedahay ku hadalka lagula hadlayo, ciqaabuhum calayha, waa in lagu ciqaabo maaragtay calaa tarkihaa wey, ka tegidda ay ka tegeen in lagu ciqaabo. Marka calaa tarkihaa bay ahayd, tarkidii buu xadfay, mudaaf ilayhigii markaa meeshii mudaafka uu keeno calayha, marka saas uu keenay. Marka intaasoo kale de faaidadu maaha, waa inaga sheegnay himaar bay leedaho, masaa'il furuuc ah oo badan baa marka waxa weyaan ka ratib mayso, oo haddii la yidhahdo waa lagula khitaabaya, dee waxa weeye ay noqonaysaa in markaa la xeeriyo la ilaaliyo. Id laa tasixu minhum, waa kan marka markuu faa'idatu khitaabihim ciqaabuhum calayha, uma jeedo inuu furuucda anfiye, wuxuu anfiyayaa waa kanoo id laa tasixu minhum, waxaynu sidaa u leenahay buu yidhi, maxaa yeelay kama asaxayso xaala alkufri. Marka markaynu leenahay waa lagula khitaabaya ha sameeyaan maaha, maxaa yeelay kamaba asaxayso, oo iminka inay markaa aynu sameeya leenahaynu amrayno aynu waxaan sameeya odhanayna ma aha. Litawaqufiha, waxaanay uga asaxaynin waxay mutawaqif ku tahay oo ay ku dul dhisan tahay oo yani shardi u ah cala niyati, dee niyay ku dhisan tahay oo waa in horta niyadii la helo. Markii niyadii la helo ayay cibaadadani asaxaysaa. Niyadiina almutawaqifati, iyadiina waxay ku dhisan tahay cala alislaam, islaamnimo ku dhisan tahay niyadiina. Niyadii bay kusii dhisan tahay markaa cibaadaadkii. Marka macnaheedu waa maxay? Islaamnimo nimankani ma haystaan, markaa niyadii ay cibaadada niyeeyeen may asixin. Kol haddaanay niyadii asixin, camalkii ay sameeyeenna muu asixin. Saddexda saasuu markaa isaga ratibaya. Cibaadadii niyadii baa u asala, niyadiina islaamnimo ayaa de u shardiya. Markaa islaamnimadiina ma hayaan, shardigii ma hayaan, niyadii markaa kama asaxayso. Kol haddaanay niyadii ka asixin, cibaadadiina kama asaxayso. Markaynu sidaa u dhigno, qolyihii xanafiyadu way soo boodayaanoo markiiba waxay ku odhanayaan aniga halkan masala igu jirta. Masalada kugu jirta maxay tahay? Weysada inaan niyo loo shardiyo iyo muxuu ahaayey maydhiga janaabada laga maydhanayo inaan niyo loo shardiyin. Oo halkeed ka keentay? Dee waxa weeyaan wadaadkaagii shaaficiga ahaa naagtii kitaabyadeeda yahuudiyadda ahayd ama nasraaniyadda ahayd ee aada xalaalaysay tiri way bannaan tahay, dhiiggii caadadu markay yeelatuu ka go'o ninkeedii maxay ugu xalaaloobaysaa yaa shaaficiy? Markaasaa shaaficigii wuxuu leey de way meedhanaysaa. Markaasuu uu ka asaxay. Haddii niyo loo shardiyi lahaa, niyada islaamnimaa loo shardiyi lahaa, deetana waxa weeyaan may asaxdeen. Kol haddaanay niyadii asixinna cibaadadu may asaxdeen. Deetana markaa wadaadka shaaficigiisa wuxuu ku qasbay inuu yidhahdo mayane, waxaan ka tanaasulayaa inaan islaamnimada niyada u shardiya halkan masaladan marka la joogo inaan niyadii islaamnimo u shardiyo baan ka tanaasulayaa buu odhanaya. Markaa dee xanafigii laakiin halkaa gudaloolo ayuu isagu markaa u arkaayo, wuxuu leeyahay maya, hadday shardi ahayd niyada islaamnimadu mar walba shardi bay u ahayd. Haddii markaa tahaaradana ay niyadu shardi u ahaan lahayd, sidii unbay shardi ugu ahaan lahayd, dee inay ka asaxdo may ahaateen. Dabcan marka dee faraca la gaadho, inu farac waynu ku yar tusaalaynayna une, marka doodiisu way dheeraanaysaa oo dee waqti badan bay qaadanaysaa. Wuxuu yihi id laa tasixu minhum, maxaa yeelay ka asixi maysa xaala alkufri, intan gaalnimada lagu jiro ninkan gaalka yahay, litawaqufihaa, litawaqufi alcibaadati ama alfuruuci, furuucdii baa mutawaqif waxay ku tahay. Dabcan furuucdan laga hadlayo ma furuuc oo dhan ba mise waa furuucdii qayb kamida? Iyadoo lafteeda hadal badan baa ku jiro. Ma mucaamalaadkii miyay soo gelayaan mise cibaadaadkii unbaa laga hadlayaa? Iyadoo lafteeda hadalkeedu waynoo iman doona.
Litawaqufiha, markaa cibaadada aynu iskaga tusaalayno, litawaqufiha, tawaqufka ay ku tawaqufayso ama ku dhisnida ay ku dhisan tahay awgeed baanay u asaxayn cala niyati, niye ay ku dhisan tahay, niyadii almutawaqifati cala alislaam, iyaduna islaamnimada ku dhisnayd. Deetana markaa niyadii baan asixin, cibaadadiina may asixin. Walaa yu'aakhaduuna biha. Su'aal buu halkan ka jawaabaya la isweydiin karo oo qofkii aaminsanaa inaanay gaaladu mukhaatabiin ahayn uu soo aroorin karo. Su'aashaasi waa maxay? Hadday mukhaatabiin yihiinoo furuucda laga rabay markay soo islaamaan dee salaadihii soo qalleeya dheh, ila waa laga doonayo salaada ay ogaan uga tageen bay ahayd. Tiibuu ka jawaabaya, wuxuu yidhi walaa yu'aakhaduuna biha, loo qabsan maayo bacda alislaam, markay soo islaamaan salaadihii hore iyo cibaadaadkii hore loo qaban maayo, targhiiban fiihi ay fi lislaam. Maslaxad baa ku jirto sidaa loo sameeyeyoo waxaa la jeclaysiinayaa diintii. Ila odaygii 80 jirka ahaa kolkaad tidhahda haddaad soo islaamto 80-kaa sannadood cibaadadeedii baan kuu qabsanayaa, sideedaan iskaga dhintay idaa buu odhanaya. Marka iyadoo la targhiibinayo ayaa markaa laga dhaafay. Ahlulmacaasigii ma la midba dadkii ogaan salaadda uga tegey, iyagana iyagoo towbadii la targhiibinayo oo towbadii la jeclaysiinayo, miyaynu odhanaynaa iyagana waxba salaadii hore laydinkama rabe eh imikuun toobad keenoo tuko? Jamaahiiru culamaai lumma haddaan ijmaacba aanay noqonin waa maya, la mid ma aha. Laysa man iltazama kaman lam yaltazim, qofkii iltizaamay cibaadaadka la mid maaha qofkii aan iltizaamin. Gaalkaynu maanta o dhan ka soo warramaynay waa gaalkii asliga ahaa, gaalkii murtadka ahaa maaha. Almurtadu mukhaatabun bifuruuci sharaa'ici wa muطaalabun biha bacda alislaam wa biqadaa'iha cinda ashaaficiya. Kii murtadka ahaa isagu multazim buu ahaayo axkaamtani wuu iltizaamay, oo markii uu ashhadu an laa ilaha ashhadu anna muxamadan rasuulullah yidhi ayaa wuxuu yidhi yani islaamka axkaamtiisii oo dhan baa ayaa markaa islaazimiyey. Saas awgeed hadduu khamrigii cabo waynu ku garaacayna, inagoo yahuudigii ku garaacay, muxua kii nasraanigii khamriga xalaashanayay aan ku jeedalaynaynin ayaynu maaratay muslimkii khamriga cabay jeedalaynayna. Macnaheedu ma aha in nasraanigu uu ka khayr badan yahay, uu ka fiican yahay muslimka maaha, laakiin muslimkani axkaamtii islaamka ayuu iltizaamay, wadaaka lam yaltazim, kaasina muu iltizaamin ilaa fii xuduud mucayana. Saas awgeed qofkii markaa iltizaamay la mid ma noqonayo kii aan iltizaamin. Walamru bishay, shayga oo la ysfaraa, nahyun can didihi, waa didkiisoo la yska reebay. Wanahyu can ishay, shayga oo la yska reebaana amrun bididihi. Intaa horeynu u sharaxnay, laakiin waxaynu eegi doonaa uun sheekhu waxa uu yidhahdo. Faidaa qaala lahu, markuu yidhaahdo uskun, markuu yidhaahdo, kaana naahiyan lahu can itaxaruki, mid markaa xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii u diidaya ayuu noqonaya. Aw laa tataxarak hadduu yidhaahdo, kaana aamiran lahu bisukuun, inuu markaa de waxa weeyi uu xasiloonaado mid markaa faraya ayuu noqonaya. Hal ilamru bishay nahyun can didihi? Masale cawiisa weey kuna dhisan cilmulkalaam. Walidaalik waxay maaratay kutubta badankooda ay u badan tahay masaladani inay farac ka tahay amarkii nafsiga ahaa. Marka ciddii amar nafsiya qabtay ayaa masaladan ay u taallaa, ama ciddii aan amar maarata waxa weya nafsi ama kalaamka nafsiga ah aan sugaynin, muhbitu alkalaam nafsi oo shaaciradii iyo masaladan u taallaaye, man laa yuthbitu alkalaam anafsi oo de waxa weeyaan muctasiladii iyo maarata ahlulxadiidkii, dadkii aan iyagu sugaynin kalaamka nafsiga dee kalaamka waxaa lagu hadla uu ahaa, waxaan gudaha ku jiraan uu macno uun iska ahaa, lakiin aan kalaam la odhanaynin, amarkuna uu yahay de waxaan soo baxay, amarkaa soo baxay uu yahay, iyaga agtooda amar iyo nahyi inay kala duwan yihiin muran ma laha. Laakiin iltizaam ma ka dhici karaa? Nacam, wuu ka dhici karaa, laakiin waxay leeyihiin alamru bishay laysa binahyin can didihi nasan uma aha, laakiin de waxa weeye waa dhici kartaa inuu ku tawaqufo. Markii qofkii markii la yidhaahdo dhaqaaq, markii la yidhaahdo de waa xasiloonaani oo de suura yani way keensanaysaa. Laakiin waxaaba laga yaabaa xasiloonidu inaanay qofkii amar ka bixinayay maskaxdiisa kuma soo dhicin. Markaynu dadkii caadiga ahaa ka hadlayno, dabcan Imaam Alxaramayn waraqaadka markuu qoraya waxaad mooddaa inaanu ra'yigiisa ku qorin, waayo isaga qowlkiisu sidan ma aha. Isaga qowlkiisu waxa weeye alamru bishay laysa nahyan can didihi, walaa alamru bishay laysa nahyan can didihi, wanahyu can shay laysa amran bididihi, sida burhaanka uu nas maaratay ku sheegayo. Waanu ibtaalinayaa qowlkani.
Laakiin waxad moodaa sidii loo badnaaye dee culamadii markaa usuulka alifaysay, khaasatan culamadii ashaacirada ay u badnaayeen, ayuu markaa halkan ku qoray. Wanahyu, nahyigu istidcaau tarki bilqowl, waa alabu tarki bilqowli, waa in markaa qofkii inuu wixii daayo la faro, bilqowli qowl lagu faro, miman huwa duunahu, markaa qowlkaasoo ama marata ficilkaasoo ka imanaya cid markaa ka hooseysa, oo wuxuu ka codsanay ka dalbaya cid ka hooseysa, calaa sabiili alwujuub, qaab markaa waajibnimo ayaanu uga dalbayaa buu yidhi, calaa wisaani maa taqadama fii xaddi alamri, calaa wisaani ma mid markaa qiyaaskiisii ayuunbuu ku dhisan yahay, oo yani isku miisaan ay yihiin, isku qaab ay yihiin, taqadama inagu soo hormaray fii xaddi alamri, amarka xadkiisii sidii noo soo martay oo kale uun weeyaan de siduu u tacriif weeyaan kana siduu u sharax weeye. Wayadullu nahyu lmutlaqu sharcan calaa fasaadi almanhiyi canhu. Wayadullu wuxuu tusiyaa annahyu lmutlaqu, nahyigii mutlaqa ahaa. Mutlaqa ahaa maxaa loola jeedaa? Aan qariina la socon, qariina tusixa kii aanay la socon, qariino sheegaysa camalkan inuu asixi karo. Waxaa dhici karta bay leeyihiin nahyigii in ay raacdo qariino tusinaysa in aanu waxa weeyaan camalkani aanu mid buray ahayn, laakiin de mid markaa waxa weeye macsiyo ay dhex gashay uu noqonayo. Hadday saasoo kale uu noqdo, de markaa nahyigaasi fasaad keensan maayo, dembi unbuu keensanaya. Kii mutlaqa ahaayee waxaa ha samaynina uun layna yidhi ayaa laga hadlayaa buu leeyahy. Wayadullu nahyu lmutlaqu, nahyigii mutlaqa ahaabaa keensanaya sharcan, sharci ahaan buu keensanaya. Sharcantaasina iyaduna waxay ka jawaabaysaa xagguu ka yimid fasaadkan, calaa fasaadi lmanhiyi canhu, waxaan laysu diiday inuu faasid yahay bay tusinaysaa buu leeyahay. Sidee u tusisay? Ma luqada oo af carabigiiba markii wax laguu diido waxaas inuu faasid yahay sheegaya? Laa tusalli miyay carabtu ka fahmaysaa ha tukanin markii lagu yidhaahdo in salaadaasi ay faasid tahay haddaad tukato? Mise sharciga ayaa arrintani keenay? Mee sharcigaa keenay bay leeyihin, sharciga ayaa keenay oo luqadii ma keenayso. Haddii luqadaa keenaysa la odhan lahaa dee inuu shaygii manhiyaadkii qaar baa ansaxaya, manhiyaadkii waxaynu haynaa kuwa ansaxaya. Hadday luqadu keensanayso nahyigu inuu cadamu sixo sheegayo, dee hadalka ah laa tusalli fain sallayta faqad saxat hadal mutanaaqida buu noqon lahaa, hadal mutanaaqid ah ayuu noqon lahaa. Oo de waxaynu haynaa waxyaalo fara badan imika, maalan oo kale laa tatalaqaw laa annahy can talaqi rukbaan, ha maarata naha rasul can talaqi rukbaan faman talaqaahu maarata fashtara minhu ila akhir fahuwa bilkhiyaar baa dana la yidhi. Qofkii la kulma ama maarata saas ay ku dhacday laga iibsado khiyaar buu leeyahay. Yani khiyaar goormu yimaadaa? Khiyaar bacda sixati albayc, iibkiioo ansaxay kadib ayuunbuu iman karaa khiyaarku, laakiin meelaan iibba ansixin khiyaar ma jire, waa alaabtii kale ceshada uun. Marka iyadoo la diiday talaqi rukbaankii nimankii lala kulmo la diiday baa haddana inuu markaa ansaxaya la sheegayo, kaasi nahyi mutlaqa maaha. Maxaa la xidhiidha? Qariina ayaa la socota sheegaysa sixadii. Waxay leeyihiin markaa haddii la yidhahdo xaggii luqada ayaa nahyigu uu fasaad keensadaa, dee hadalkaasi mutanaaqid buu noqon lahaayo, awalkiisuna fasaad buu tusin lahaa, aakhirkiisuna sixo. Marka hadal mutanaaqida ayuu noqon lahaa. Marka luqadu ma keensanayso manhiyu canhugu inuu faasid yahay, ee in laguu diidan yahay unbuu sheegaya. Ee haddaad wixii samayso, laa tualliq fi lxaydi, gabadhii markay xaa'id tahay ha furin haddii lagu yidhi, macnaheedu maaha haddaad furto furiinkii ma dhacayo, ma aha. Ee in furiinkani uu xaaraan yahay ayuunbuu nahyigu luqa ahaan keensanaya, laakiin sharci ahaan buu leeyahay. Xaggii shareecadii markii la tatabucay baa waxa la ogaaday nahyigu inuu sharci ahaan keensado calaa fasaadi almanhiyi canhu, waxaan markaa laynoo diiday inuu faasid yahay. Sidaa daraaddeed tanaaqud markaa ma noqonayso. Ee hadalka qaybtiisa hore laa tatalaqaw rukbaan ama nahy can talaqi rukbaanna dee waa muqtada luqihi unbaa lagu fasiri. Intan dambana dee waxa weeya waxay markaa tusin markaa ansaxayo maanta oo aanu arrinkii sharciga ahaayee in nahyigu uu fasaad keeno maanta halkan aanu ka soconayn. Fi lcibaadaati, wixii hadduu cibaado yahay fasaad buu keeni buu yidhi. Sawaaun waxa isku mida anuhiya canhaa ay can ilcibaadati, cibaadada ma waxaa laynoogu diiday licaynihaa, tii laynoogu diiday iyada daraaddeed, ka salaati alxaa'idi wa sawmiha, oo aan cillo kale lahayn wey, sida gabadhii xaa'idka ahayd iyo gabadhii markaa Gabadhii xaa'idka ahayd soonkeedi iyo salaadeedii waa laynoo diiday. Cilladu maxay tahay? Salaadaan laga rabinba ama liajli soom. Waxay leeyihin cillo kale male, cillo kale meeshani ma lehee, salaatulxaa'id baaban ayaa marka waxa weeyaan aan sharcigu aanu markaa aanu doonaynin, laakiin cillo kaloo loo sheegayo, sabab kaloo maanta saasaa jirta la leeyahay meeshaa ma taalo. Am liamrin, ama ciladii ha jirto laakiin waa liamrin laazimin lahaa, arrin aan ka fursanayninoo iyada uun la socda, ka sawmi yowmi naxri, sida markaa diidmada laynoo diiday maalintii ciidunaxriga ama ciiddiida iska dhaho, ciiddu tay toddoba noqotay, isagoo ciidii arafo hadda ku tusaaleeye, maalintii ciidda soonkeedii iyo wasalaati salaadii fi lawqaati almakruuha, waqtiyadii maaragtay waxa weeyaan salaaddu ay maaragtay makruuha ahayd, iyadana waa laynoo diiday. Marka waxay leeyihiin halkan ciladu ma aha liajli cibaada nafsiha. Sawmi yowmi naxri waxaa dhici karaysa in ay tahay markaa ujeeddadu maalintii ciidda yowmunaxrigii khaasatan waa maalin wax la gowracayo, maadaama wax la gowracayo sooriye ilaahay baa idin taalo, ilaahay baa marka waxa weeyaan maanta aad yani macsuum u tihiin, oo waxaa ilaahay dartii loo qalay ee hadyigaa iyo waxaa la gowracay ee ilaahay dartii loo qalay iyaad maanta ku casuuman tihiin, ha soomina wey. Marka haddaad soonto casuumaddii ilaahay baad iska qadisay weeyaan bay yidhahda. Waa cilladii markaa xanafiyada. Iyagu markaa cilladaasay waxay ka dhaliyeen soomu yowmi naxri inuu ansaxayo, waa uu ansaxayaabay iyagu yidhaahdeen, waayo cilladu waa halka. Shaaficiyadu waxay leedahay cilladani cillo markaa soonkii garab socota weeyaanoo kii soomanaa unbaa ka qaday sooriyadii ilaahay. Iyagu waxay yidhahdeen maya, ka war hadduu cuniba waayo isagoon soomanaynba, hadduu iskaba daayuu cuni waayo ka waran, maxaad u leedihiin soonka iyo iska qadintii way isla socdaan? Me waxay leeyihiin shaaficiyaduna waxay leeyihiin mayana, icraadkii iyo ka jeedsigii aad ka jeedsatay wuxuu ku xaqiiqoobayaa soonka, kan kale kuma xaqiiqoobayo. De inay kuu suurogeli weyday baaba dhici karta in aad maanta naftaadu cunto. Taa kale waxaa ku filan bay leeyihiin in qofka dabcigiisu ayaaba dee cuntada ugu yeedha. Marka hadduu qofkani ka joogsaday, yani arrin nafsiya uunbaa jirta mooyaane inuu markaa nacay ama uu waxa weeyaan ogaan naftiisii ugu diiday sooryadii ilaahay kama muuqato. Ee waxay arrintaas ku caddaanaysaa waa soonkii. Marka ciladii waxay noqonaysaa un cillo garab socota cibaadadii oo aan markaa ka fursanayn. Marka laazimkani waa laazimkii musaawiga ahaa. Awqaaddii makruuha ahayd iyadana waxay yidhahdeen salaaddu iskeed looma diidane, laakiin waktigan ayaa mufsidahoo salaadan markaa fasahaadinayo oo salaaddii aanay asaxaynin. Marka waktigan faasidkaa awgii ayaa salaaddii markaa iyadana loo diiday bay leeyihiin. Kolley halkaa xoogaa cusri baa ku yar jira xagga waktiga. Tan kale cilladay sheegeen waa waadixe. Tan kale fasaadkii unbay haddana cillo ka dhigeen, fasaadkii oo xukunkii ahaa laysku haystay iyay isagii haddana ku cileeyeenoo waktigan ayaa salaaddu ay faasid tahay, sidaa daraaddeed baa laynoogu diiday. Dee markaa eeg, xukunkii laysku haystay ayaad cilladii ka dhigtay. Taasina markaa dee musaadara cala almatluub wixii la odhan jiray iyay noqonaysaayo, muxuu fasaad u keensaday baa ayaa lagugu haystay. Markaasabaad waxaad ku cilaysay uun waktigana fasaad keensanaya. Musaadara cala almatluub bay yidhahdaan in su-aashii lagu weydiiyey uun intood ereyadii wax ka yar badbedesho aad jawaab ka dhigto. Mararka qaarkood muqaaladaadku saasoo kale u dhacaan, nafs su'aal ayuunbaad ereyo kale isticmaalaysaayo, qofkiina waa laga yaaba qofka inuu is yiraahdo wallahi wuu kuu jawaabay oo jawaab buu bixiyey. Xaqiiqaan jawaabna maad bixinine, wixii xukunka laftiisii unbaad ku jawaabtay. Marka taasi kolley warkeedu anigu weli aad iguma caddaaninoo waxay aniga iigu muuqataa uun in cillada ay asxaabtu sheegeen fasaadu salaa fi alawqaati almakruuha in isla xukunkii waa cillo kale aanay sheegin. Marka hadday odhanayaan licayniha way xaggaa hore gelinayaan, dee markaa macquul way noqon karaysa. Wa fi lmucaamalaati, mucaamalaadkii marka la joogana waa la kala qaadiyo. In rajaca hadduu shaygu nahyigu hadduu u noqdo ilaa nafsi alcaqdi, caqdiga laf ahaantiisii waa siiqada, siiqadii hadduu u noqdo oo siiqadanaaba sharcigu aanu ogolayn, kamaa fii bayci alxasaati, sida bayculxasaadkii maaragtay dee sharciga nahyigiisu ku soo aroorayo, waa tii markaa lalahaa bahashan waan tuurayaa meesha xabadday ku dhacdo ayaa markaa tuuriddana iibin ah, ama markaa bahasha tuuro saasaan markaa kaaga iibsaday oo iibkii uu ku dhacaya. Marka iibka dhicitaankiisiiba wuxuu ku xidhan yahay oo siiqadiibaa waxay noqotay In markaa la tuuro xasaadkan. Markaa dee siiqada noocana, waxa noocanay siiqo noqon maysa buu sharcigu leeyahayo. Siiqadii markaa caqdiga lafahantiisiiba markaa la diidan yahay, siiqadii baa markaa nahyigu uu galay. Hadday markaa taa ay keensato, wuxuu keensanayaa fasaad. In rajaca yani yaqtadi lfasaad, yadullu calaa fasaadi lmanhiyi canhu baad ku xidhaysa. Wayadullu wuxuu tusin nahyigii calaa fasaadi lmanhiyi canhu buu tusini fi lmucaamalaati, mucaamalaadka dhexdooda. In rajaca hadduu nahyigii u noqdo ilaa nafsi alcaqdi, caqdiga lafahantiisa hadduu u noqdo, wuxuu tusin markaa waxaan inaanu asaxayn oonu baycan bayc maalan asaxayn ahayn, kama fi bayc alxasaa. Aw liamrin, aw rajaca ama uu u noqdo liamrin arrin daakhilin fiihi fii nafsi alcaqdi, siiqadii caqdiga ama caqdiga guntintii iyo siiqadii arrin soo gelaya haddii uu u noqonayo nahyiguna, iyadana fasaad buu keensan. Oo waxaa soo gelaya waa maxay? Waa caqdiga juskiisiiyo dee markaad siiqadii ku dhawaaqayso sow mabiicii sheegi maysid, ishtaraytu minka haadihi silcata bi hada athamani. Haddii markaa silcada lafteedii u noqonayo, dee silcadii waa jus siiqadii kamida, jus siiqadii kamida weey. Marka wax siiqadii ka mid ah sida mabiicii oo kale haddii uu u noqdona, iyadana fasaad buu keensan. Kamaa fii bayci lmalaaqiixi, sida malaaqiixda iibinteedii oo kale. Malaaqiixdii waxa weeye uurku jirtii, wixii markaa uurjiifka ahaa, uurjiifkii wey, neef marka janiinkii. Inaad tidhahdo markaa hashaadani maarata uurjiifka ay caloosha ku sido baan kaa iibsaday, iyadana waa laynoo diiday. Fasaad buu keensanayaayo. Wuxuu fasaadka u keensanayaa de waxa weeyaan sababta laynoo diiday maanta wax kalaba ma ahee, mabiica laftiisii baa majhuulo, sharcigu aanu ogolayn in la iibiyo. Marka nahyigani wuxuu cillo kale ma lehee, cillo kale ma jirte, waa mabiican aan la ogolayn in la iibiyo, maadaama markaa jahaalo ay ku jirto. Marka fasaad buu keensan. Marka markii aad iibiso wax aan la ogolayn in la iibiyo, fasaad buu keensanaya. Aw liamrin khaarijin canhu, sidoo kale fasaad buu keensani markii uu u noqonayo nahyigu arrin ka baxsan maarata waxa weeyaan caqdiga wuu ka baxsan yahay, laakiin laazimin lahu, mid ka furmay ka fuqaya maahee, mid ku laran uun weey, oo waa laba aan kala hadhaynin. Kamaa fii bayci dirhamin bidirhamayn, sida baycii markaa ribalfadligu ay gashay, ribalfadli baycii ay gashay waa saas oo kale oo dirham bidirhamayn waa laynoo diiday. Cillada loo diiday waa maxay? Waxay leeyihiin waa ziyaadada. Dee iyadoo meeshii dirham bidirhamayn ay tahay, ziyaadadii maad ka fujin karaysa? Kama fujin karaysid. Markaa bayci markaa mid asaxay maaha. Haddaad tirahdo waan ka fujin karayaayo dirham bidirham baan ayaan markaa waxa weyaan ka dhigaya, dee dirham bidirham dirham bidirhamayn maaha. Baycii laysu diiday dirham bidirhamayn buu ahaa. Markaa dirham bidirhamayn sababta laysugu diiday waa ziyaadada. Jinsigii ribowiga ahaa kala badintan la kala badiyey weeyaan waxa sharcigu uu diiday. Kala badintiina dee waxa weeyaan dirham bidirhameynkii laazim bay u tahay, wax ka fuqaya ma aha. Fain kaana hadduu noqdo hayra laazimin lahu, mid aan laazim ahayn. Marka ereyga laazim bay yar qabsadeenoo ereyga laazim waxaa kolley qolyihii musafaha joogay aynu aragnay laazim, laazimku marna musaawi buu noqonaya, marna acam. Inaad xasuustaan iyan kale ma garanayo. Tuluucu shamsi iyo wujuudu nahaar waa mutalaazimeyn, laakiin maxay waxa weeye waa laazim musaawiya, oo maalinimada inay cadeeddii soo jeedaa laazim bay u tahay, oo maalini jiri maysa haddaan cadeeddii soo aanay jirin. Markii markaa cadeeddii la waayana maalinimadii waa la waayaya. Haddii maalinimada kii la waayaba ka kale waa la waayaya. Marka kaa maxaynu odhan jirnay? Laazim musaawiya. Waxaa jiray markaa laazim acam ah, laazim acama baa jirayoo ka caamsan. Iminka tahaaradii salaada laazim bay u tahay sixatu salaa. Sixatu salaa iyo tahaaradii waa mutalaazimeyn, laakiin talaasumku de dhinacun buu ka jiraayo. Sixatu tahaaradii mar walba maxaa laazim u ah? Sixatu salaadkii tahaara laazim u ah, laakiin tahaaradii sixatu salaadkii laazim uma aha, oo tahaaradii oo jirta baa laga yaabaa sixatu salaad in la waayo. Tahaaradii oo jirta baa sixatu salaadkii la waayo, laakiin sixatu salaad haddii la helay ilow tahaaradiina waa la helay baynu leenahay. Marka kaasi waxaan odhanaynaa tahaaradu waa laazimun lisixati salaa, lakinahu laazimun acamu, uu ka caamsan yaho meel sixatu salaadkii laga waayey Baa laazimka la heli karaa. Marka laazimkan sheekhu halkan uu sheegayo, musanifiin kaloo badanna way isticmaaleen, waa laazimkii musaawiga ahaa. Marka fain kaana hayra laazimin lahu, haddaanu laazim ahayn oo laba markaa had iyo jeer wada soconaya haddii aanay ahayn, kalwuduu'i bimaa'in maqsuubin, sida markaa inaad ku weysaysto biyo markaa aad soo xoogtay maalan, iyo wa kalbayci, sida iibkii waqta nidaa'i ljumucati, waqtigii markaa aadaankii jumcada, hadday noocaa ay tahay, lam yadulla cala alfasaad, fasaad keensan maayo. Muxuu leeyahay sheekhu? Inaad ku weysaysato biyihii aad soo xoogtay waa laguu diiday. Cillada lagugu diiday maxay tahay? Maalulghayr baad itlaafinaysa, itlaafu maali lghayr, itlaaf bay ka cabiraan. Aniga waxay la fiican isticmaalaya, laakiin itlaafkooda aynu ku socono. Itlaafu maali lghayr, itlaafu maali lghayr iyo weysadu ma mutalaazimeyn ba? Haddaad ku weysaysato biyihii maqsuubka ahaa, itlaafkii ila waa la helaya. Haddaad biyihii ku weysaysato maqsuubka ahaa, dee itlaafkii waad samaysay. Laakiin mar kastoo itlaaf la helay, ma weysaa la helay? Haddaad iskaba cabta ka war ama aad daadiso, soo itlaafkii lama helin. Marka maanta mutalaazimeyn ma aha oo yani waxa weeyaan mulaazim musaawiya uma aha, mulaazim musaawiya uma ahee, ama luzuumba maaragtay waxa weeyaan ma jiro, ama waa luzuum acam ah, waa laazim acam ah oo laazimkii baa ka caamsan iminka itlaafkii. Waa wuduugii laazim buu yahay, waanu ka caamsan yahay weliba. Albeyc waqta nidaai aljumca, cilladu waa maxay? Cillada la isugu diiday inuu qofku wax iibiyo markii salaaddii jumcaha aadaankii dambe loo adimay waa si aanu uga mashquulin salaaddii jumcada. Salaadda jumcada waxaa lagaga mashquulaa ma iib oo keliya? Iib oo keliya maaha, de waxyaalo badan baa kaa mashquulin kara. Marka mashquulkaa la diidan yahay, wixii haddaba la diidanaa waa mashquulka. Iibkii dee marmar unbay kulmayaane, marar fara badan baanay kulmaynin, wixii ay mararka qaarkood jiha munfaka ay odhan jireen. Marka hadduu noocaa noqdo, lam yadulla cala alfasaadi, fasaad keensan maayo mar haddii ciladii iyo cilatu nahyigii iyo manhigii ay markaa aanay mutalaazimayn ahayn. Lam yadulla cala alfasaadi khilaafan, inagoo markaa khilaafayna buu yidhi, limaa yufhimuhu kalaamu lmusanif, sheekha hadalkiisu waxa uu keensanayo oo qofka fahamsiinayo ah in markaa nahyi oo dhami uu fasaad keensado. Sidaa maahee, qaabkaasaa loo kala saari. Wataridu siiqatu lamri way timaadaa, walmuraadu bihi iyadoo amarkii ay bilamri, amarkii iyadoo laga doonayo alibaaxatu, yani siiqadiisa bisiiqatii weeyaane, siiqadiisa iyadoo ibaaxa laga doonayo, kamaa taqadama, waa inagii soo aragnay tusaalaheeda. Fastaaduu aw itahdiidu, ama hadidaad loogala jeedo, naxwu icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, yani ciqaabka waa arki doontaan wey. Aw itaswiyatu, laba la sima, naxwu isbiruu aw laa tasbiruu, waa la simaya, way siman tahay wey. Aw itakwiinu, ama waaba abuur oo naxwu kunuu qiradatan, yani doofaaraanu ka dhignay wey. Amar la siinayo oo noqda la leeyahay maahee, waxa weeye waa takwiinoo waa ka dhigid Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhigayo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Farqiga udhexeeya waxa weeye taagni iyo qof taagan maxaa udhexeeya? Taagni iyo qofkii taagnaa maxaa udhexeeya? Ya sow taagnidu sifadii uu ku sifaysnaa maaha. Wujuub iyo waajib intaasunbaa udhexaysa. Waajib waa salaadii, wujuubna waa sifadeedii, waa soonkii, wujuubkuna waa sifadiisii. Marka wujuub waa sifatu lwaajib, kalqiyaami sifatu alqaa'im. Haddama la kala fahmi? Marka wujuubku waa xukunkii, xukunku waa wujuubka, waajibkuna waa wixii uu ku qumayo, waa salaadii. Salaaddu ma xukun ba? Laakiin xukun bay leedahay la yidhaahdo wujuub, iyadiina markaa waajiba bay noqonaysa. Waxaan malaya intaa in ka badan oo lagu caddayn karo inaanay jirin. Wax iijaab la yidhahdo isaguna inoo iman doono, aynu ku arki doono isagu ficilkii ilaahaya kutubta dambe inoogu iman doono. Wallahu aclam.